Inta Deni iyo siyaasiyiinta hadda muddada Puntland, muddada daabkeeda Puntland haya, intana yeeleen Xamsana ma yeelin. Inta siyaasiyiinta Puntland ay deegaankan yeeleen cidna yeesha Soomaaliya ma jirto. Waslada xaaraanta weeye kuwa nacaybka iyo cuqdada iyo cunfiga abuura. Taa dadku inay taa ogaadaan weeye.
Ninkaas waa Cabaas Madani, waa nin harti ah oo dhulbahanta ah oo bahararsama ah.
Inaynu hareeraha iska taagno oo Ilaahay ugu xamdino sidii mashaayikhdu sheegayey, taasi waa mid. Midda kale, waxaa garaad maxay tahay Cabdulaahi Garaad Saleebaanna waa yidhi, gabadh ka horraysana waa tidhi, anna waa leedahay, war maxay tahay Dhulbahanta fudaydkan joojiya oo caydan joojiya oo weliba Puntland maxay tahay joojiya caydeeda iyo maxay tahay waxaan maxay tahay laga shubayo miidiyaha. Annagaa og nin waliba meeshuu soo taagayo wuxuu taray, annagaa og wax badan baa layna taray. Dadka wuu u baahannahay, federaal baynu u baahannahay, Puntland baynu u baahannahay, Maraykankaynu u baahannahay, cid allaale ciddii waxayna taraysaynu u baahannahay. Marka ha la joojiyo cayda iyo afxumada sidii maxay tahay la sheegayay, ha la joojiyo. Innagu isku mid baan nahay. Waxeenna haddii ay jirto, waxaan maqlayay dad maxay tahay shakisan. Anigoo madaxweyne ah baan waxaan digreeto saxeexay inaad maxay tahay Khaatumo ay madax bannaan tahay. Wax allaale waxay dadkaasi doonayaan inay waxayna dhashay digreetadii aan saxay, maamul bay dhashay, maamulkiinaasay dhashay, cid daba joogtaa ma jirto. Waxaa ninka la yidhahdo Deni baa wuxuu saxeexay oo yidhi oo ku ballan qaaday maamulkaa Khaatumaanu taageerana. Sidii baa Puntland idiin taageeraysaa. Maxay tahay cidna aanay maxay tahay daba joogin, dabana joogi karin. Marka waxa weeye innagu ha la joojiyo aflagaadada, ha la joojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay quustahaasaana.
Halka ninka qoraaladan aan hadda idinla wadaagi doono qorayana uu yahay ninkan odayga ah oo webseedyo waaweyn wax ku xarxariiqa, sidoo oo kalena warbaahinta in muddo ah ku jiray, mararka qaarkoodna afkiisa ku hadlo oo waraysiyo duuba oo kaamir uu leeyahay. Qoraalada uu qorayo waa kuwa nacayb ah oo wuxuu leeyahay khatarta amni ee maantay Soomaaliya ka jirta, kow wuxuu yidhi waa Al-Shabaab iyo Daacish, labo waa magaalada Laascaanood oo argagixisa joogto. Mararka qaar waxa uu qorayaa waxaa la gaaray xilligii Mahad Cambaashe aynu soo celin lahayn oo aanu keeni lahayn Laascaanood, halka Cabaas Madani isaguna uu af ugu jawaabayo oo markaas si yaqyaqsila mararka qaarkood uu isagana u hadlayo. Waxaan rabaa marka inaan ummadda SSC Khaatumo iyo Puntland caaway halkan kula wadaago xaqiiqada dhabta. Waxaan rabaa inaan meelo badan idinka tuso cidda hurinayso dagaal xilligan dhex mara Puntland iyo Khaatumo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku lafaguro cidda xilligan u durbaantumaysa colaad dhex marta beelaha Majeerteen iyo Dhulbahanti. Iyagoo Khaatumo wax ka sheegaya, waqti Khaatumo waa maamul wax laga sheegayo, waa laga sheegi karaa, maxaa Dhulbahanta u geeyey haddaysan timiri laf ku jirin? Iyagoo kuwan kale Puntland u jawaabaya, Puntland intaasoo qabaa'il baa degee, maxaa Majeerteen u geeyey? Waxaan rabaa maanta inaan meelo badan wax idinka tuso. Arrintan waxaa ii soo jeediyey asxaabteyda kuwa aan ugu kalsoonahay inaan diiradda ku qabto oo aan diiradda saaro, way ii soo jeediyeen. Mana rabo inaan mar dambe ka soo hadlo. Caawa ayaana waxaan rabaa ummadda reer Puntland iyo Khaatumo inaan xaqiiqada indhaha ka saaro. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iga fogeeye, dhammaantiin muuqaalkan iga laygareeya, shargareeya, aad bamaasantay. Qodobka koowaad waxaan dul istaagi doonaa cidda hawshaan abaabushay. Muddo dheer anigu waa idin kala hadlay, reer SSC Khaatumo iyo Puntland waan kala hadlay, muddo dheer baan kala hadlay. Qodobka koowaad waa cidda hawshan abaabushay. Qodobada labaad iyo saddexaadna waxaan u kala dirayaa labadaasi nin dhagihii waansan, dhagihii alla waaniyaa waansan. Aad iyo aad aan ku bilaabo.
Horta yaa mashruucan abaabulay? Yaa mashruucan liidharka ah? Yaa mashruucan qorshaha biyaha kusii shubaya? Mashruucan hortay kooxda argagixisada ah ee SNM ayaa abaabushay, wayna caddeeyeen, wuuna caddaa qodobkaas. Taliyaha sirdoonka Somaliland Mustafa Bacluul baa laba nin habar jeclo ah, Maxamuud Xaashi waa nin habar jeclo ah. Codadkoodii waa duuban yihiin, miidiyaha yaallaan. Sidaanu hartigaas midaysan iyo SSC Khaatumadaas iyo Puntland ee midaysan aan u kala dhantaali lahayn maxaanu samaynaa baa layidhi. Maxayse ahayd baa layidhi dhibaatadii ugu weyneed ina soo wajahday dagaalkii Goojacad? Waa miidiyaha layidhi. Dhibaatadii ugu weyneyd ee dagaalkii Goojacad ina soo wajahday waa kaamirada. Maxay kaamiradu keentay? In gabadha dhagaxa ka tuuraysa oo le war anigu dhulkaygaan rabaa, SNMna ima xukumayso, in muuqaalkeeda uu gaaro wiilka Harti ee jooga Raskamboni iyo kan Harti ee jooga Mudug salkeeda iyo kan Harti ee jooga Bareeda oo gobolka Bari ugu dambaysa. Taasina waxay keentay in go'aan mida inta laga qaato wixii shurunshuurka ahaa ee meesha fadhiyey cagta la mariyo. Kaamirada lasoo hor fadhiisanayo maxay keentay? Waxa ay keentay in maalmo kooban ciidamadii walwalka ku riday ee deegaanada Puntland ka soo baxay ee beesha Hartiyeed la duubo, taas oo cabsi ku riday maleeshiyaadkaas. Waxay hoosta ka xariiqeen madaxweynta SNM in social media uu yahay awood qarsoon. Waxay xaqiiqada ku soo qotomiyeen, xataa waxay dheheen innaga oo jarnay internetkii magaalada Laascaanood, telecommunicationkii magaalada Laascaanood jarnay, ayay dhalinyaradii muuqaaladii ay duubeen waxa ay faafiyeen markii ay qad heleen. Taasina waxa ay keentay in madaafiicdii aan ku garaacanay magaalada, gabdhihii tolla ayay lahaa mataqaanaa, garaadadii hadlay, intuba ay Harti gaarto, sidaasina Harti uu ku midoobo. Halkaas markay joogto marka waxay hoosta ka xariiqeen oo calan guduudan mariyeen in miidiyaha shaqo adag laga qabto, in miidiyaha dhaqaale xoogan lagu bixiyo, in miidiyahaas wixii la isticmaali karo oo lagu kala geyn karo Puntland iyo Khaatumo lagu kala geeyo, in miidiyaha nafta la geliyo. Okay. Maxamuud Xaasha si cad buu u sheegay, ma waayeynuu yidhi doqon Harti oo saameyn leh, ama miidiya ha joogto ama isim ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, ma waayeynuu dhahay. Daarood bay reerka Daarood doqon lagama waayo, waana xaqiiqo weyn. Habrahanba ka maqli jira anoo intaan kasii yar, Daarood doqon ma waayo iyagoo dhaho. Way dhacday miidiyihii markii maanta shaqadu ay SNM u diyaarisay horta waa u socotaa, waxayna shukaamiyeen rag waaweyn oo dhalinyaro qayb websaday wax ku qori jiraan oo ninkan Jibriil Qoobay ka mid yahay, Cabaas Madani, raggaasoo dhan bay shukaamiyeen. Waana caddaysanaya aragtideeda, qodobadana waa idinka caddaynaya. Horta ragga dhalinyarada ah cidda ka dambaysa waa qodobka koowaad aan ku dul istaagay, cidda abaabulaysa in miidiya Hartiga lagu kala dilo ee Puntland iyo SSC Khaatumo lagu kala dilo ee Daarood lagu kala fogeeyo, waa cidda siiba reeraan Hartiga ah. Halkaas marka qodobkaas ii dhig aan kugu dul istaagay. Waxaa kuu soo haray marka labadaasi nin fariimaha aan u dirayo. Waxaa jirta arar aan ka hormarin doono intaan fariimaha u dirin. Horta dhalinyaroy, labadiinuba, labadiinan rag, aniga aad waa iga weyntihiin, laakiinse caqliguna aad u liitaa. Horta midkiina afka Khaatumo iyo Puntland kuma hadlo. Puntland iyo Khaatumo rag khuburo ah baa matalaya, rug cadaayaa miisaska lagu xisaabtamayo u fadhiya. Aamina horta taas. Cid ay miidiyaha u soo dirsadeen oo ayna matalana dheheenna ma ay jirto. Wasiiro warfaafin baa Puntlandna u jooga, Khaatumana u jooga. Reer Puntland iyo reer Khaatumo isimo iyo waxgarad iyo cuqaal midaysan ayay leeyihiin.
Nacaybka iyo xanuunka aad qabtaan labadiinuba waad xanuunsan tihiine, kulama gargalan kartaan reer Puntland iyo reer Khaatumo. Aniga ayaana idinka dhex saaraya nacaybkan idin haya iyo xanuunkan. Dad xanuunsan baa tihiine oo qalbigu holcaye eh, naguma matashaan kumana hadashaan. Ee nin walbow xanuunka aad wadatid adiguu kugu gaar yahay. Falaysa minaa, nagama mid ahan, annaga nagama mid ahan. Aad iyo aad waa intaas. Kaamirooyinku dadku waa leeyihiin, anigu kaamira waan leeyahay. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, risiqa Ilaahay baa bixiya. Wixii aan ku hadlayo waa inaan garbahayga malaa'igta saaran iyo Alla subxaana wa tacaala waxaan la hortagi doono aan uga hadlo. Waxa iga soo gelaya halkan, anigu lacag miidii laga helo kuma xisaabtamo. Alxamdulilah, waan shaqaystaa, 20 jir baan ahay. Laakiinse waxaan halkan u imaadaa maantay oo kale in ummadda tolkayga ah waxa kala dilaya aan runta sheego, bayaamiyo. Ha ajarna waan ka helayaa, Ilaahayna waa ii jeedaa, dadkayguna waa ii jeedaa. Horta miidiyaa saasaa loo joogaaye, looma joogo miidiyaa xanuun adiga aad ka qabtid. Bukaan bukaan baa tiin labadiinuba, bukaan aad qabtaan oo u baahan dawo inaad halkan la imaataan. Dad xanuunsan oo bukaah baa tiin labadiinuba. Aad iyo aad waa in marka laydinka daba tago runta laydin sheego. Marka idinka laydin arko waxaa gadmaysa social mediaha aragtidii SNM ay wateen, waxaa gadmaysa in Harti uu ishayo, waxaa gadmaysa in Puntland ay Khaatumo ishayaan. Markaanu yaan dhabar jebinayaa dhagaxa waxaa la yidhi ha eegin ninka kugu dhuftay, waxaad eegtaa ninka kugu soo tuuray. Anigu idinka idinma eegayo ee waxaan la xisaabtamayaa ninka idin abaabulay. Waa odayada gadaal idinkaga dambeeya, waa Maxamed Xaashi iyo taliyaha sirdoonka Somaliland ee hore ee shaqadaas qabanaya. Raggaasaan anigu la xisaabtamaya, idinka idin lama xisaabtamayo. Waxaan leeyahay haddana way maqlayaan, way jeedaan. Dhagaxyada aad nagu soo tuurteen iska qabanay, ummadiina u iftiiminay, idinku naga badbaadi maysaan. Waynu isurannahay, xabad baana inoo dhaxaysa, laakiinse dhagaxyada aad nagu soo dhex tuurteen waanu iska qabanaynaa. Ummaduna foonfiriinkoodu ma gaarayo. Horta arartaydu raggaas waa intaas. Waxaan leeyahay miidiyaha si fiican uga shaqaysta, oo Ilaahay baa dhulbahantana ma matashaan, majarteena ma matashaan, Khaatumana qabri idin lama gelayse eh. Waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Anigoo waan ku noolahay, ma caqdo, ma fiyuus la'aan bay haysa. Ha, aniga ma fiyuus la'aan bay haysa? Intee qof ay daawanaysa? Idinka anaa idinka fiyuus badan, anaa idinka fiyuus badan. Haye, dadku ima nicba, ummaddu waxay rabtaan usoo gudbinayaa, aan la iga xanaaqayn. Maxaan hadallada bugtada iyo kaankarada u raadsanaya? Waa lay daawanaya. Haye, mana isceebeen, wejigaygiina ma ceebeen, futadana ma kala qaadin, maradiina igama dhicin, waana noolahay. Haye, ma sidaas kuma noolaan kartaan labadiinuba? Idinka idin hadlayaa, ilaan hadda cidina idinma daawato, naftiina idinka dhacdo, ceebowdane. Haye, cidina idinma daawato, waana ceebowdeen, naftiina idinka dhacday. Haye, ummadiina cuqdad baad kala dhex dhigaysaan. Haye, idinku ma faa'iidin ee waxaa faa'iiday kuwa idin soo diray baa faa'iiday. Arartayda waa intaas. Waxaan fariin u diraya halkan qodobkayga labaad, qodobka labaad iyo saddexaad wey. Qodobka koowaad waa idinla wadaagay, labaad arar baan hormariyey. Labaad markay waxaan qodobkayga ku socdaa Cabdi Cabaas Madani. Cabaas Madaniyo waxaan ku leeyahay adeer, waa xanuunsan tahay in adeer isdaawee, aad baad u xanuunsan tahay. Ninka kalena waa sidoo kale, wuu kula xanuunsan yahay. Xanuunka waad wada qabtaan. Miidiyaha markaad ku jirtid, anigu waxaan miidiyaha u soo galaayo kaga shaqeeyaa waa wixii aan markaas ogahay oo dhacay inaan ku falanqeeyo iyo waxa dhici doona inaan saadaaliyo. Intaas midna ma tihid, ma samaysid. Ee waxaad miidiyaha u soo fadhiisataa nacayb aad kala dhex dhigaysid dadka reer Puntland iyo reer Qaato. Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta xilka haya u caayamaya reer Puntland, siyaasiyiinta xilka haya ee aad leedahay u cayirmaya reer Puntland iyo waa kaan karo, waa kuwii markuu dagaalku Laascaanood ka socday ogolaaday in ciidamo Harti ah Laascaanood aadaan. Haddii ay diidan yihiin ama ay ishortaagayaan, may maalintaasi warqad soo saaraan? May soo saaraan warqaddaas oo ay dhahaan ma gudbi kartaan? Marka aad hadlaysid oo reer Puntland aad xataa, anuu reer Khaatumo waan la hadlaa, madaxweyne Firdhihi waan la hadlaa, Talaan siiya anigu madax SSC Khaatumo reer Bud iyo reer Khaatumo markaan ka hadlayo, talooyin baan siiyaa. Hadda sida safarka ra'iisul wasaare Xamse oo kale, wayna soo dhaweeyeen. Adigu wax wejiyana ma reebatid, waxna lama kala hartid, si tolnimaana uma hadashid, si lafadarirnimo ah oo cuqdadi ka buuxdo oo xaasidnimo ka buuxdad u hadasha. Waxayna taasi keenaysaa in ummadda reer Puntland qaladkaa fahmaan. Anigu waan ogahay inaadan afka reer Khaatumo ku hadlin oo Dhulbahanta saas u hadlayn, waa wax adiga kugu gaaray, waan ogahay, anigu waan isfahansannahay, waan is ognahay. Laakiinse dadka maangaabka ah, dad badan oo maangaab reer Puntland ku jira, inay qalad intay kaa fahmaan ay dhahaan Dhulbahantaa nacaya bay horta kugu keenaysaa. Waxaan ka wataa siyaasiyiintu horta waa kuwii noocaas ah. Shalay markuu dagaalku Laascaanood joognay hadlayay oo lahaa Laascaanood iyo dhulkayaga waanu difaacaynaa, dhulka Hartiyo lagu soo duulay waanu difaacaynaa, ogolaanada ciidanka hadday kansar yihiin oo SM la shaqaynayaan, horta waa kuwaas. Qodobkaas taasaan kaa leeyahay. Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa, waxaa tiri siyaasiyiinta reer Puntlandow markaad Xamar u socotaan waxaanu ballan ku qaadaynaa inaynaan idin codayn. Adiga oo sidoo kalena difaacaya, firi, Xamse Cabdi Barre oo shalay lahaa Laascaanood isku habarwacasho uma baahna. Siyaasiyiinta aad sidaas ku eedeynaysidna waa raggii hadlayay oo difaacayay way aragtida Laascaanood ay qabtay. Anagu qofkii ugu horreeyay SSC Khaatumo hala garab istaagaanu ka maqalno marka laga soo tago Garaad Jaamac Garaad Cali, waa Siciid Cabdullaahi Daniide oo weliba mataqaanaa yidhi waan difaacayna. Okay, haddiiba ay jirto tabasho aad godob ugu qaadaysid siyaasiyiintan reer Puntland, berrina aad rabtid inaadan u codayn, maxay tahay godobta ka weyn ee aad u qaadi weyday ninkii shalay Laascaanood lahaa isku habarwacasho uma baahna? Ilaan kanba godob baad u qaadaye, godobta ka weyn oo haddana aad futada ugu ruxaysid oo aad u leefleefaysid maxay tahay? Ilaan nimankan hadda aad eedaynaysid siyaasiyiinta reer Puntland, si fiican ii dhegeyso, warqad ma soo saarin oo meel wasiir Juxaad ku dheganin iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo meel ay ku dhaheen mataqaanaa safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waanu diidnay ma hayno, oo anaa kula karbaashi lahaa, oo Siciid Cabdullaahi Deni oo diiday uma jeedno, oo Puntland ay matalayaan waraaq soo saartay uma jeedno. Godob baadna u qaaday adigoo la safarka Xamse ka soo horjeedaan, meel ay uga soo horjeedsadeenna ma ogin, oo waxaad tiri idinma codayn doona haddaad kursi raadsataan, ballan baanu idin qaadnay, Daarood baanu idinka dhex saaraynaa baa tiri. Waa godob nin aad u qaaday, waana raganimo. Ninka aan warqadna qorin, firi, ra'iisul wasaaruhu ma imaan kara Laascaanoodna aanan oran, godob baad u qaaday. Ninkii fagaarayaasha la taagnaa Laascaanood isku habarwacasho uma baahna, tollaayay uma baahna, iyo Laascaanood Somaliland baa nabadeeda ka mas-uul ah lamaadan hadlin, waxaadna tiri soo dhawow. Marka kan hartiga kula ah ee shalayna aanan meelay ku caddahay inuu SSC Khaatumo godob ka galay aysan jirin, godobtiisu maxay noqonaysaa? Waa adiga wax kugu gaara, ma ahan reer Khaatumo, ma ahan Dhulbahante, waa adiga nacayb aad qabtid wey, waa adiga xanuun aad qabtid oo aad hal mar burqatay. SSC Khaatumo iyo Dhulbahanta kulama qabaan, waa adiga waxaad hadashay, waana kala fogeyn bulsho wey, kala fogeyn bulsho reer Khaatumo iyo reer Puntland aad kala fogeynaysid. Cabaas wuxuu kaloo hadalladiisii ka mid ah wuxuu yiri reer Khaatumow midnimadiina ilaashada. Sidoo kalena wuxuu leeyahay reer Puntland buu kala qaadqaadaya, oo reer Khaatumo sidaad u tiri midnimadiina ilaashada, shalay reer Puntland oo adiga hiil iyo hoog kula garab tagnaa markii dagaalka ku jirteen oo reer Khaatumo ku jireen, maxaad u oran weyday war midooba dagaalka Calmiskaadna u midooba, mataqaanaaye reer Puntland u midooba, maxaad u oran weyday? Halkaas waxaa kaaga cad in reer Khaatumo inay wanaagsanaanaadna aad rabtid, reer Puntland inay kala go'aan aad rabtid. Kulama se qabaan tolkay Dhulbahanta. Qodobkaas mar walba waan ku daraya kulama qabidda inaan lagula socon baan caddaynaya oo reer Puntland u caddaynaya ninkaas waxaasi ay ku gaar yihiin. Balse wax walbo aad tiri anigu waan soo qaadaya waana keenaya. Cabaas intaas u dhaafi mayo. Waxaan leeyahay adiga codadkii aad duubtay iyo wixii aad tiri waa wax adiga kugu gaara, nin xanuunsan baana tiri. Waxaa ii soo haray ninkan Majeerteen ee Jibriil Qoobay la baxay ee Cumar Maxamuud. Jibriil Qoobeyow, Maanta cimri kuma laabna, bidaar baa ku hoolatay, wejigaagana waa loo jeedaa. Wax kale kama shaqaysid, wax kale kama hadashid. Waxaad daba dhigatay SSC Khaatumo. Waxaad 24-ka saac jaa'ifaysaa reer Khaatumo. Intaas qoraalaad qoraysaa, adigu ma hadashado, mar dhifaad kaamirada soo fadhiisataa, laakiinse waxaa tahay nin websaday qoro dad badan sida adiga Cabaas Madin ugu xiran yahay, adna kugu xiran yahay. Waxaad gaartay heer aad dhahdid tiri argagixiso ayaa Laascaanood joogta. Argagixisada Laascaanood joogta yay tahay? Aynu iska qabanay. Argagixisada reer Khaatumo aad ku eedeynaysid yay tahay? Aynu iska celinay. Ma jirto argagixiso Laascaanood joogta. Waa gaf wey, waa hadal xun oo gaf ah wey. Yaa hadalkaas oran jiray? Isaaq baa oran jiray. Waxaa nagu soo duushay Puntland, Majeerteenaya, Liubolis iyo argagixiso iyo Cabdimadoobe. Waa hadalladii Isaaq weeye. Hadalladaada hadda waxaa ka mid ahaa kelmad ay Isaaqu isticmaaleen oo iyaga aanu ka barannay oo ay ku kala qaybiyaan gobollada Hartiga oo ay dhahaan Sool Bari. Waxay ku canaanteen Muuse Biixi markuu xilka ka degayay, waxay dhaheen Muusow Sool Bari halkee geysay, iyaga oo qarinaya Sool oo aan bari iyo galbeed iyo koonfur la kala lahayn ee Harti degan yahay oo Dhulbahanta degan yahay. Bay Dhulbahanta waxay ka dhigeen inuu Sool Bari leeyahay, Sool Bari degan yahay, iyaguna Sool galbeed iyo jihooyin bay u samaynayaan. Laakiinse Sool majority waxaa ka Dhulbahanta, iyagaana degan gobolka Sool, yaa dambaaba Dhulbahanta degan. Kelmadaasaad ku hadashaa. Kelmadaas yaa keenay? Isaaq. Iyadana waa aragti Isaaq baad qabtaa oo laba kelmadoodba, midda Sool Bari iyo midda mataqaanaa ii sheeg argagixisada, labadaba Isaaq baanu ka maqalnay. Iyadoon qof Hartiga laga maqlin, Isaaq baanu ka maqalnay. Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa Ina Cambaashe waa in la soo celiyo oo nimankan Ina Cambaashaa yaqaane mataqaanayay ha la keeno Laascaanood. Ina Cambaasho maskaxda saarnay hadduu nin Dhulbahantahay ayay tahay maskaxda saarnay. Ina Cambaasho maskax Isaaq maaha. Haye, sow ninkii dadkii soo lalaynayo fiirsanaya ma aha? 194 qof oo Dhulbahantaa madax duub lagu dilay, muxuu uga qaban waaya hadduu tala Dhulbahanta qabo? Maya, waa nimankaas aynu hoosgeyno Isaaq wey oo caaqii caaqu kala jirin ee Ina Cambaashe ee Dhulbahanta gumeeyey ha la soo celiyo. Waxaan ku leeyahay aragtidaas kulama qabno, mana rabno in walaalkeen Dhulbahanti uu gumoobo, ma rabno, ma ogolin, ma yeelayno, mana aqbalayno. Qadiyadan aad ku kaftamaysidna wiilal baa u naafoobay saacaddan, kuwaan oo guriga ku hayaan dhiig ka dhaceen saacaddan, wallahi Qaatumo darteed u naafoobay baan ku hayaa. Ma ogolaanayno, ma yeelayno, kulama qabno. Adigay gaar kugu tahay. Sidaan Cabaas ugu sheegay wixii uu shubay inay gaar ku yihiin, Jibriilow aday gaar kugu yihiin. Waxaad ka hadlaysay dagaaladii dhex maray haddeer Dhulbahantiyo Isaaq. Waxaad si cad libin u siinaysay Isaaq oo waxaad lahayd waxaa isdagaalsan jabhado ka jira Sool Bari oo ah jabhadda SSB iyo SSC. SSC na waad liiday, Isaaqna waxaad ka dhigaysay qaran. Heerkaasaad gaartay. Walaalow, adigu ma afka ma Isaaq baa tahay adigu? Maxaa adiga hadallada Isaaqu ku hadlayaan oo aragtida Isaaqa u duulinaysaa? Ma Isaaq baa tahay? Nin abwaana horey wuxuu yidhi maxaa libinta Daarood, maxaa libinta Daarood lahaa dabacayuun siiyey? Ha ha maxaad libinta ay Harti leeyihiin Isaaq u siinaysa adigu? Waaba 100 sano kahor Cali Dhuux gabaygu tiri oo goo ku jirtay silsiladii gooye. Waa tiibaa ku haysatee adigu af xataa haddaad rag wax iska oranaysid, ilaa nin Majeerteen baad sheeganaysaa, maxaad adigu ula hadli weyday oo af Majeerteen ugu hadli weyday xataa? Ilaa waan walaalkaa ay Dhulbahantay. Maxaa adiga Isaaq ku xoxobiye, Isaaq isku xejinaysaa? Maxaa annaga iyo Isaaq isugu kaaya qaata markaad qoraal qoraysid? Xataa waxaad dhahaysay Somaliland iyo Puntland oo ka wada hadlay arrinta gobolka Sool. Annaga maxaa Isaaq isku haysadkaysa? Isaaq annaga maba isnaqaani, geelayuma wada daaqee. Majeerteen Isaaq geeloduma wada daaqee, Dhulbahanta baa naga xigay. Adigu tallaabo dheerida candhadu yaysan ku kala dilaacin, Dhulbahanta noo dhexeeya annaga iyo Isaaqe, candhadu yaysan ku dilaacin. Ilaan saasaa isku kala hawaarisay, saasaa isku kala hawaarisay, yaysan candhadu ku dilaacin. Geel iyagu ma wada daaqe Isaaqe. Maxaa Isaaqan aad naga daba wadid oo naga daba lulaysid ay tahay? Waa ku jabin Dhulbahantaa lagu jabinaya ahaa.
Dhulbahante baa lagu jibinaya Isaaq. Waa sidaas weeye, wax kale ma aha. Waxaan ku leeyahay Jibriilow, aday gaar kuu tahay, kulama qabno, ma ogin meel SSC Khaatumo iyo Puntland ay ku wada hadleen ama ku dagaaleenna ma hayo. War qofkii waraaq ay Khaatumo iyo Puntland isugu jawaabeen hayo ii sheeg. Anaaba karbaashayo ku kala biiraya labadan qole. Meel Puntland iyo Khaatumo isugu jawaabeen ma haynaa maya. Meel isin Harti, isin Majeerteena iyo isin Dhulbahanta isugu jawaabeen ma haynaa maya. Ma hayno, ma cadda. Idinkaa walaalayaalow xanuunsan labadiinaa nine, ummadda maangaabka ah hajah wareerinina. Anigu maxaan u joogaa marka inta aad duufsanaysaan inaan miyirka u soo celiyo, runta u sheego oo aan dhaho labadaasi nin waa tuka cambaar leh, fidna waxaan hayn kama shaqeeyaan. Jibriilna intaasaan ugu soo kufinaya isaga. Waxaan si guud ugu soo gabagabaynayaa labadiinuba, nina Xamse oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya ayuu mataqaanay taageersan yahay oo walaalihiis reer Puntland buu u caynayaa. Nina ina Cambaasho u shaqaynayay Isaaq buu taageersan yahayo walaalihiis reer Khaatumo u caynaya. Waxaan leeyahay labadiinuba aragti Puntland iyo Khaatumo ka shaqayn maysaan. Wixiinaan uga shaqaynayn kan Xamse taageeraya waxaa leeyahay nin hooyadiis har geed uga tegay cidlo ah, sadohdiis har uma jiido. Ninka Jubbaland oo shalay laga soo doortay Axmed Madoobe uu in adeerkiisa uu la taagan yahay, wiilkii yaraa anigu xildhibaanka ka dhigay baa maanta la adeegsanaya uu la taagan yahay, dee Khaatumana har u jiidi mayo. Waa qodob wey. Ninka mataqaanaa meeshii ra'iisul wasaaraha ka dhigtay ciidanka ku daabulay ee Raaskaambooni geeyey, dee Khaatumo shalay uu lahaa tollaayay looma baahna har u jiidi mayo. Wuxuu ku shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud aragti uu leeyahay buu ku shaqaynayaaye, aragti maanta Ogaadeen la qabaan uma shaqaynayo. Yani ninka capitalism kabiisa la fiirshaa. Xamse Ogaadeen weeye, Ogaadeen halkee kala joogaan? Aynu fiirino Ogaadeen halkee kala joogaan. Axmed Madoobe iyo Xamse halkee kala joogaan? Kismaayo ma imaan karaa Xamse? Waa maya. Ninka Xamse u shaqeey, ninka Xamse taageersan oo tolkiis jaa'ifeynaya, waxaan leeyahay dib isugu laabo aragtida Xasan Sheekh Maxamuud baad duulinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay lahaa Laascanood 35 qof baa ku dhimatay. Kan aragtida Mahad Cambaasha duulinaya, waxaan leeyahay Mahad Cambaasha aad u yeeranaysa waa Isaaq, aragti Isaaq weeye. Daaroodna Dhulbahanta iska daa Hartiye, Mahad Cambaashe Dhulbahantuusan har u jiidayn oo waa ninkii Dhulbahanto gobolada ka dhigay si Isaaq meesha u qaybsado. Aragtidii divide and rule ee qaybi oo xukun waa ninkii afkiisa laga maqlay Ina Cambaashe oo lahaa Dhulbahantaha aan gobolka u dhalanow. Heerkaasuu gaaray basaasnimo iyo jaajuusnimo iyo tababaridda Isaaq tababareen. Ina Cambaashe heerkaasuu gaaray inuu Dhulbahanto gobolka ka dhigo. Iska daa Majeerteen, asxaan u samayn mayo. Ina Cambaashe aad u yeeranaysid waa ninkii shalay taangiga Mahad Cambaashe, taangigii saabuun ku leynayay ragga Harti ee Majeerteen ku leynayay isagoo Isaaq u shaqaynaya, basxaan buu ku gelaya. Waa ninka shalay doorabiinka ku hayay Garowe, Dhulbahanta inta moora duugay oo gumeeyey buu rabay inuu Majeerteen gumeeyo. Marka laba cadow baad labadiinaba u shaqaynaysaa. Ina Cambaashe oo u shaqaynaya Isaaq buu nina duulinaya, nina Xamso Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya duulinaya. Waa intaas wey. Intaas ha inay kala gaadha caaway. Hadalkana idinku badin mayo. Wartalow aad baan idin salaamaya idinkana.